Taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID, Gaashaanla Dhexe Ibraahim Aadan Daayow, oo maanta kulan la yeeshay taliyayaasha qaybaha, waaxyaha, laamaha iyo dhammaan howlwadeenada kala duwan ee hogaanka baarista dembiyada ee CID, ayaa kala hadlay dardargelinta howlaha kala duwan ee hay-addu ay u igman tahay. Gaashaanla Dhexe Ibraahim Daayow ayaa sheegay in CID ay tahay wadnaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sidaas darteed loo baahan yahay in la muujiyo lana xoojiyo doorkeeda.
CID da waxaa lagu qiimeeyaa nacam meelaha wadnaha ciidanka booliska Soomaaliyeed inay tahay. Marka kiis walba waa in si deg dega oo xirfad leh, cadaalad ay ku dhisan tahay loo baaro. Dib u dhac iyo dayac ma jiri doonaan haddii Ilah yirahdo, insha Allahu tacaala. Waa idinkala dardaarmayaa. Dee faraskuna wax usha loogu badiyaa oo nacayb maahe, waa una kasii badiye, waa dadaashaan insha Allahu tacaala, bal sii dheereey, Allah idin barakeeye.
Sidoo kale taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID, Gaashaanla Dhexe Ibraahim Aadan Daayow, ayaa kula dardaarmay howlwadeenada kala duwan ee hay-adda inay cadaaladda ka shaqeeyaan oo aysan cidina u eexan, xitaa haddii uu walaalkii yahay, sida uu hadalka u dhigay.
Dardaaran waxaan leeyahay daacadnimo in maaragtay ha idin hogaamiso. U adeega sharciga iyo shacabka waa waajib. Eexyay jirin faragelin siyaasad ha ahaato. Dee dadku Soomaalidu waa taqaanaa, waa lagu imaanaa, waxaa lagu leeyahay dee ninaasaan iiga xiran kana hadduu ila dhashay aniga sharciguu maraya sida xaqiiqda ah. Marka insha Allah mar walba aan cadaaladda aan ka shaqeyna insha Allahu tacaala. Dahfurnaan markaan leeyahay, shaqadeenu ha noqoto mid cad, la iskula xisaabtami karo, musuq jirin, ku takrifal awoodeed. Aan wada shaqeyno, aan shacabka kalsoonidiisa kasbano insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Taliyaha hogaanka baarista dembiyada ee CID, Gaashaanla Dhexe Ibraahim Aadan Dhaayow, ayaa dhowaan uun loo magacaabay xilka taliyaha hogaanka baarista dembiyada, waxaana uu tan iyo markaas bilaabay dardargelinta shaqada hogaanka oo muhiim u ah guud ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed.